Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo maanta xariga ka jaray xarunta casriga ee baarista dembiyada iyo weliba cilmi baarisyada kala duwan ee dhanka ka hortegidda ee booliska federaalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda adeegyada xiriirka dowladda federaalk ee dalkan Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, oo guud ahaanba maanta kulan saxaafadeed la yeeshay qeybaha kala duwan ee saxaafadda, kana hadlay xaalado kala duwan oo ku aadan xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo maanta xariga ka jaray xarunta casriga ee guud ahaanba ka hortegidda ama baarista dhanka dembiyada iyo weliba cilmi baarisyada kala duwan ee ku aadan dhanka baarista dembiyada ee booliska federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xadirkan xaruntan ay tahay mid guud ahaanba kor u qaadayso baarista iyo weliba guud ahaanba ka hortegidda dembiyada kala duwan ee guud ahaanba waaweyn. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Maxamed Jaamac.
Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xarunta booliska federaalka ee baarista dembiyada iyo cilmi baarista ay si weyn u kordhin doonto awoodda qaranka ee baaritaanka dembiyada adag. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa daafuray xarunta booliska federaalka ee baarista dembiyada iyo cilmi baarista oo casriya. Xaruntan ayaa waxaa lagu qalabeeyey teknolojiyadda casriga ee baaritaanada dijitaalka ee DNA da. Waa meesha keliya lagu sameeyo faraha iyo baaritaanada kale ee la xiriira dembiyada baarista. Khudbaddii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka jeediyey xaruntan ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay ka dhalatay dib u habeynta lagu sameeyey laamaha amniga iyo nabadda sanadihii lasoo dhaafay.
ባለፈው እንዳነሳሁት ከዚህ ዓመት ጀምሮ ኢትዮጵያ
Sidaan horu sheegnay baa laga bilaabo sanadka waxaan dhahnay Itoobiya waxay heer ka gaari doontaa dib u habeynta lagu sameynayo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka. 2 sano gudahooda in inta lagu diyaargaroobo in hal sana iyo bar gudaheeda lagu dhiso mashruuc noocan oo kalea waa guul aad u weyn. Maanta Itoobiya inay hesho xarun DNA lagu baadho keliya iyadoon ahayn waxaa wax weyn oo ah in dalalkan dariska nahay xataa ay iman karaan oo lagu baari karo dembiyada adag ay u baahan yihiin. Xarunta booliska federaalka ee baarista dembiyada iyo heerka cilmi baarista waxay si weyn u kordhin doontaa awoodda qaranka si ay u baarto dembiyada adag. Ra-isul wasaare ayaa xusay in booliska federaalka ay dejiyeen nidaam isgaarsiineed oo madax bannaan oo qarsoodiya marka laga reebo shirkadda isgaarsiinta. Waxau kaloo xusay in ciidanka difaaca ay ka dhigayaan in boolisku ay si habaysan u shaqeeyaan, iyagoo soo saaray qalab isgaarsiineed oo dalka lagu sameeyey. Wuxuu sidoo kale ku macneeyey in shaqada ay qabtaan booliska federaalka ee ah inay isku abaabulaan qaab teknolojiyadda ay sare u qaaday awoodooda ka hortagga dembiyada. Tusaale ahaan, waxa uu tilmaamay in booliska federaalku ay adeegsadaan kaamaradaha amniga iyo codsiyadaha ka hortagga dembiyada si loo xaqiijiyo in ciidaha dadweynaha oo tiro badan oo shacaba ay ka qaybgalayaan loo dabaaldego iyadoo aan wax dhibaato amniga la kulmin. Ra-isul wasaare ayaa xusay in xarunta sare ee baarista dembiyada iyo cilmibaarista booliska federaalka ay si weyn u kordhin doonto awoodda qaranka ee baaritaanka dembiyada adag. Ra-isul wasaare ayaa sidoo kale ku booriyey booliska federaalka inay sii xoojiyaan shaqada ay hayaan si ay u kordhiyaan awooddooda teknolojiyadda, ururinta shaqaalaha iyo tayada hay-adda.
Wasiirka wasaaradda adeegyada xiriirka dowladda federaalka dalkan Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, oo guud ahaanba kulan saxaafadeed la yeeshay qeybaha kala duwan ee saxaafadda maanta ama qeybaha kala duwan ee saxaafadda, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dalkan Itoobiya laga hirgeliyey barnaamijyo dhinacyo badan oo ku aadan kuwa lagu hirgelinaya dhanka barwaaqada Itoobiya iyo weliba guud ahaanba barnaamijyo kala duwan oo ku aadan xaqiijinta dhanka nabadgelyada waarta ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Maxamed Jaamac iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Wasaaradda adeega isgaarsiinta dowladda federaalk ayaa soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda dalku marayo iyo jihada mustaqbalka ee dalka. Wasiirka adeega isgaarsiinta dowladda, Doctor Legesse Tulu, warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimaha qaranka ee nabadda iyo amniga iyo sidoo kale arrimaha horumarka iyo mustaqbalka ee dowladda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in rubicii hore ee sanad miisaaniyeedkan lagu jiro guulo badan laga gaaray dhammaan dhinacyada horumarka. Waxa uu sheegay in Itoobiya guulo ka gaartay dhinacyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in sanadkan 2017-ka Itoobiya in ka badan 20.5 milyan oo hektar oo dhul ah oo aan si aan hore loo arag lagu beeray qeybaha kala duwan ee deegaanada dalka.
ኢትዮጵያ በታሪክ ለመጀመሪያ ጊዜ በመኸር አዝመራ 20.5 ሚሊዮን ሄክታር መሬት በዘር ሸፍናለች። በዘር ከተሸፈነው ውስጥ 11.8 ሚሊዮን ሄክታር መሬት በዘመነ መልኩ በክላስተር የተሸፈነ ነው።
Itoobiya waxay markii u horeysay taariikhda la beeray dhul dhan 20.5 milyan oo hektar. 11.8 milyan oo hektar oo ka mid ah dhulkaasi ayaa lagu daboolay dalagyo beeraha oo casri ah. Ilaa hadda 5.4 milyan oo hektar oo dalagyo daboolan ayaa laga soo ururiyey deegaanada Koloma iyo Finadega. Wuxuu ku nuuxsaday in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay sii xoojiyeen wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda si loo soo ururiyo inta ka hadhay beerihii ay dalagyadu ka soo geen, si looga maarmo khasaaraha waxsoosaarka. Wasaaradda adeega isgaarsiinta ee dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xagjirka ee deegaanka Amxaarada iyo Oromiya ay dhibaato u geysteen howlaha kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka adeega isgaarsiinta ee dowladda, Doctor Legesse Tulu, ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay sidoo kale in ciidamada xagjirka ee deegaanka Amxaarada ay joojiyeen guud ahaan goobihii waxbarashada, islamarkaana ay ardaydu u diideen inay tagaan goobahooda waxbarashada.
በአማራ ክልል የሚንቀሳቀሰው ጽንፈኛ ኃይል ሁከት መፍጠር ከጀመረ ጊዜ አንስቶ የክልሉ የትምህርት ሁኔታ እጅግ አስቸጋሪ ቅርቃር ውስጥ ገብቷል።
Deegaanka Amxaarada ciidamada ka dhaqdhaqaaqa waxay joojiyeen guud ahaan goobihii waxbarashada, taasoo dhibaato weyna. 50kii sane u dambeysay goobahaasi waxbarashadu waxay ka istaageen shan jeer. Laga soo bilaabo 1966dii ilaa 68dii waxaa hakadgalay waxbarashadii sababa la xiriira kooxo nabadiida oo halkaasi ka dagaalamayey. Sidoo kale 1976dii waqooyi bari ilaa waqooyi galbeed ee deegaanka Amxaarada waxaa hakadgalay waqti dheer waxbarashadii, halka 1993dii waxaa hakadgalay waxbarashadii. Sidoo kale 2013kii xilligii TPLF dagaalka ku jirtay waxaa hakadgalay waxbarashadii, iyo iminka oy kooxaha hadda jira joojiyeen waxbarashadii. Hakadka waxbarashada ku yimaaday waxay dhaawac weyn u geysatay ardayda wax ka baranaysay dugsiyadaasi. Wasiirka ayaa sheegay in inkastoo deegaanka Amxaarada ay ka jirto duumada iyo cudurro kala duwan oo faafa, haddana xirfadlayaasha caafimaadku aysan awoodin inay bixiyaan adeegyada caafimaadka, iyagoo ka hor istaagay goobahooda shaqada. Waxa uu sheegay in kooxda xagjirka aysan keliya afduubin xirfadlayaasha caafimaadka, balse ay sidoo kale burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha Shani ee ka dhaqdhaaqa deegaanka Oromiya aysan ka hor istaagin oo keliya shacabka iyo muwaadiniintu inay shaqaystaan, balse ay sidoo kale burburinayaan xarumaha ay muwaadiniintu ku heli lahaayeen adeegyada asaasiga. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladdu ay aada u danaynayso in albaabada nabadda loo furo ciidamada ka dhaqaaqa deegaanka Oromiya iyo Amxaarada, laguna dhameeyo wadahadal nabadeed wax kasoo jira. Wuxuu ku micneeyey in kooxaha argixisada iyo kuwa xagjirka ayaan aqbalin baaqa nabadeed ee dowladdu soo bandhigtay ay muujinayaan nacaybka ay u qabaan shacabka, iyagoo dhibaato u geysta, carqaladanayaan hay-adaha bulshada iyo dhaqaalaha muwaadiniinta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaqay in bulshadu inay sii wadaan taageerada ay ku bixinayaan tallaabada sharciga ee dowladda ay kula dagaalamayso kooxaha argixisada iyo kooxaha xagjirka. Dhinaca kale waxa uu xusay in howlaha horumareed ee dalka laga sameynayo sidii ay dalxiisku kaalin weyn uga qaadan lahaa kobaca dhaqaale ee dalka, maadaama ay dowladdu ay dib habeen ku sameysay guud ahaan dhaqaalaha dalka. Dhan kale, wasiirka oo ka hadlaya guulaha laga sooyey dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegay in Itoobiya martigelisay shirka caalamiga ee gaajada iyo shirka CAF, shirka wasiirada difaaca ee Afrika.
Agaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa maanta waxa uu booqday guud ahaanba howlaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Bahardhaar ee xarunta dowlad deegaanka Axmaarada. Field Marshal Birhanu Jula ay wehelinayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ugu sarsareysa guud ahaanba deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay booqdeen mashaariicaha horumarinta ee guud ahaanba laga hirgeliyey magaalada tani Bahardhaar, oo ay ka mid tahay buundada weyn ee iyagu layskaga tallaabo webiga Abay, iyo weliba guud ahaanba garoonka kubadda cagta ee magaalada Bahardhaar oo howlo dib u habeen iyo weliba ballaarin lagu wado, iyo weliba guud ahaanba howlaha kala duwan ee mashaariicaha dhanka mashruuca koridarka ee guud ahaanba magaalada Bahardhaar. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa waxa uu guud ahaanba mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Axmaarada uu la yeeshay kulamo kala duwan ee guud ahaanba lagu sii xoojinayo howlaha kala duwan ee dhanka ilaalinta ama sii xoojinta ilaalinta sareynta dhanka sharciga, iyo weliba guud ahaanba howlaha kala duwan ee la xiriira sidii guud ahaanba si nabada loogu sii hergelin lahaa howlaha kala duwan ee dhanka horumarinta ee guud ahaanba dowladda deegaanka Axmaarada iyo weliba dowladda federaalka ay ka wadaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Bahardhaar ee caasimadda deegaankaasi. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in shirka 29aad ee arrimaha saameynta dhanka isbedelada cimilada looga wada hadlaya ka socda magaalada Buka ee guud ahaanba magaalada Buka uu yahay mid guud ahaanba Itoobiya ay kusoo bandhigtay howlaha kala duwan ee Itoobiya ay ka qabatay ka qaybgalka iyo weliba dhimista saameynta dhabka ee dhanka isbedelada cimilada dunida, gaar ahaan barnaamijyada horumarineed uu ka mid yahay barnaamijka horumarka cagaaran, iyo weliba guud ahaanba dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo dhanka waxsoo saarka beeraha ee dalkan Itoobiya.
Warbixin umuurtani ku saabsan haddaba, daawadayaal, waxay noo soo koobi doonto waryahayaga Nafise Cabdi.
Shirka 29aad ee COP ee arrimaha wax kaqabashada saameynta isbedelada cimilada dunida ee ka socda magaalada Baku ee dalka Azerbaijan ayaa qodobada sida weyn looga hadlay waxaa kamid ahaa sidii si wadajir ah oo ficil ahaan ah wax looga qabto ama ficil ahaan loo dhaqangeliyo heshiisyada ilaa hadda ku kooban warqada la saxiixay, taageero maaliyadeedna la siiyo wadamada ay sida ba'an u saameysay isbedelada cimilada dunida. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay shaqooyinka hormuudka iyo tusaalaha ah ee Itoobiya ay ka qabatay ee ay ka midka yihiin barnaamijyada dhaxalreebka cagaaran iyo ololaha kor loogu qaadayo xaqiijinta damaanad qaadka cuntada, iyadoo ahmiyad weyna la siiyey kor u qaadista qeybta waxsoosaarka beeraha.
Our Green Legacy Initiative has proven
Barnaamijka ololaheena Raadka Cagaaran waa mid ku qotoma dhinacyo badan oo faa-iidooyin badan leh, gaar ahaana waa mid door weyn ku leh kor u qaadista heer daboolka dhirta iyo xaqiijinta damaanad qaadka cuntada, iyadoo dhirta la beerayo ay kamid yihiin geedmiroodyada kala duwan, iyadoo dhirtaasi ay noqdeen kuwo natiijo laga gaaray. Waxaana kamid ah afakaadhaha oo gaaray heer ilaa dalka dibadiisa loo dhoofiyo waxsoo saarkiisa, waxaana uu xal u noqday in la qaado dhabaha isku filaanshaha cunto, dhabaha horumarka, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga iyo siyaasadaha sallaxan ee dib u habeynta lagu sameeyey. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo saameynta muuqato ee isbedelada cimilada dunida ay u geysatay beeraleydeenna iyo xoolodhaqatadeenna, ayaanka dowlad ahaan waxaan bilownay oon ka shaqeyneynaa tabcashada beeraha ee xiliyada xagaaga iyo guga si aan u xaqiijino damaanad qaadkeena cunto.
Agriculture innovation has led the development of drought resistant wheat varieties.
Howlaha laga qabtay kor u qaadista qeybta beeraha ayaa waxaa natiijo laga gaaray helidda dalagyada kasoo kaban kara jiilaalka ama kulaylaha, gaar ahaan waxsoosaarka qabandiga, taas oo la awooday in la helo dalag badan oo ilaa dalka dibadiisa loo dhoofiyo. Ujeedadeena ugu weyn ee aan u qabanayno shaqooyinkan ayaa ah in anagoo xaqiijinayno damaanad qaadkeena cunto aan door weyn ka qaadano wax ka qabashada saameynta isbedelada dunida. Waxaana doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed noogu hirgeliyey, horay socodna aanu ka sameynay inaanu doorkeena ka qaadano dadaalada loogu jiro hirgelinta dunida laga cidhibtiro gaajo iyo cunno yaraan. Howlaha ayaana ah mid weli u baahan in heerarka kala duwan ee hogaamintu ay doorkooda ka qaataan. Doctor Akinwumi Adesina waa madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, isagoo horaantii carabaabay in saameynta isbedelada cimilada dunida ay saameysay in ka badan 1.4 milyan oo shacabka qaaradda Afrika. Sidoo kalena ayaa ku baaqay nolosha qeybaha kala duwan. Sidaa awgeed, si looga hortago dhibaatadan waa in la hirgeliya, ayuu yiri, nidaamka waxsoosaarka beeraha oo casriyeysan. Shaqadan ayaana ah mid looga dayan karo Itoobiya oo ficil ahaan u sameysay. Itoobiya markii ay bilowday shaqada qeybta waxsoosaarka beeraha oo casriyeysan sanadkii 2018-ka, waxay ahayd mid laga hirgeliyey keliya 5000 oo hegtar, balse dadaalo badan oo ay sameysay ayay hadda ku gaarsiisay 1.2 milyan oo hegtar, waana mid mudan in loogu mahadceliyo shaqadan wanaagsan ee ay qabteen. Dhanka kale, madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in Afrika ay mudan tahay inay noqoto mid isku filan oo barwaaqaysan, gaadhana isku filaansho cunto, dunida kalena quudisa, ayna tahay in lagu daydo ka go-naanshaha siyaasadeed ee Itoobiya ay raacday ee dhibaatada iyo cunto yaraanta lagaga baxayo.
Yelemat Tirufat.
Waxaan garwaaqsaday in shaqada loogu magacdaray barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, taasoo ah fikirka ama hindisaha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku muujiyey ficil ahaan in loo hirgeliyo, waana in wadamada kale ay Itoobiya cashar ka bartaan kagana daydaan shaqooyinkan wanaagsan. Ugu dambeyn, shirka COP 29 ayaa lagu sheegay in si loo dhimo saameynta Afrika kasoo gaaraysa isbedelada cimilada ee dunida in la hormariyo qeybta waxsoosaarka beeraha oo casriyeysan.
Degmada Shabeelle ee ka tirsan gobolka Faafan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee guud ahaanba laga hirgeliyey barnaamijyada siyaasadeeda dhanka horumarinta, oo ka mid yahay barnaamijyada dhanka waxsoo saarka beeraha, barnaamijka Dhaqo oo Dheefso iyo weliba guud ahaanba barnaamijyada kala duwan ee dhanka horumarinta goobaha dalxiiska. Gaar ahaan warbixin ku saabsan barnaamijka Dhaqo oo Dheefso iyo weliba degmada Shabeelle qaabka looga hirgeliyay, daawadayaal, waxay noo soo koobi doonaa waryahayaga Sharmaaka Maxamed ee nala daawada.
Degmada Shabeelle ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Faafan laga hirgeliyey barnaamijyada iyo siyaasadaha horumarneed ee lagu horumarinayo qaybaha wax soo saarka beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka xoolaha iyo khayraadyada dabiiciga ah, gaar ahaan barnaamijka Dhaqo oo Dheefso. Waa kuwan qaar ka mid ah iskaashatooyinka degmada Shabeelley oo ku howlan barnaamijka Dhaqo oo Dheefso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxidiin Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay xubnahan dawadaagta ee CIG ga loo sameeyey. Haddaan ka warbixiyo siyaabihii aan ku bilownay CIG gan, horta markii u horreysay waxaa noo timiday iska mashruuca la yidhahda LRP ayaa shaqa abuur baan samaynaynaa. Shaqa abuurka marka waa ina contribution waa inuu jiraa bay dhaheen. Marka dhalinyaro aan nahay baan isku ururnay. Waxay dhaheen guriga haddaad dhisataan, annaguna digaagii iyo raashinkii iyo qalabkii lagu cunada lagu siin lahaa iyo kuwii biyaha lagu siin lahaa annagaa idinka kafargaraynayna, ee idinku macnaha iskaashata haddaad tihiin, macnaha wixii aad urursateen macnaha inaad guriga ku dhisataan oo ka qaybgalka contributionka la yidhahdo ayaan annagu soo samaysanay. Gurigii baan dhisanay. Marka iyaguna waxay noo soo iibiyeen mashruucu 300 oo xabo oo digaagay noo soo iibiyeen iyo raashinkeedii oo 3 bilooda iyo wixii cuni lahayd iyo waxay cabi lahayd oo cabitaanka lagu siin lahaa ayay noo soo waxeeyeen. Marka iskaashatada iyadan adugu dan wadaagtayadan waxay mid badan waxay shaqaynaysay hadda muddo ilaa 6 bilood bay shaqaynaysay. Marka annaga dhalinyar ahaan haddana waxaan samaynay inaan ballaarino oon gurigaa kale aan dhisnay, hadda weli waanaan soo iibinin. Marka gurigaa haddana iyaga dhismihiisa ugu socda aad arkaysaan, waxa weeye kii aan digaag kale 400 oo xaba inaan soo iibino ayaa qorshaha noogu jirta. Waxa weeye marka weli qorshihii raashinkii waan soo iibinay, gurigiina waan dhisnay, laakiin iyadii baa weli noo maqan inaan soo iibinaan rabnaa. Horta sidaan wada ogsoonnahay, deegaankeenna inta badan dadkeenna waxay dhaqdaan xoolaha iyo geela iyo xoolaha inta macnaha la yidhahdo ishkinka iyo la yidhaahdo. Marka innaga waxaan qorshe qaadanay marka waxyaabaha aan weli xagga deegaankeenna aan ka gaabinayno inay yihiin shinnida, digaaga, wixii yaryaraa ee macnaha wax soo saarkana lahaa inaanaan inta badan inagu inaan ku baraarugsanayn. Marka dhalinyaro aan nahay waxaan ku fikirnay inaan anagu laftiganagu aan digaaga iskaashata digaaga samayno. Macnaha qorshaheediina iyago aad arkaysaan halka noo marayso. Qaybtii labaad inaan hadda soo iibina ayaan macnaha noo qorshaysan. Marka waa inay macnaha wax soo saarkoodu inuu fiican yahay. Dadkeenu boqolkiiba hadda waxay isticmaalaan ukun weeyaan. Marka ukuntaad isticmaalaysa hadda haddana soo saareen, haddana inta badan highlandigo bay nooga iman jireen. Marka annaga deegaankeena inaan ka soo saarno ayaan qorshe qaadan.
Shaqadiisina aad bay fiican tahay. Digaday waxaan u fiican ayuu u baahan yahay, marka in laga shaqeeyo weeyaan. Carama iyo waxaana laguma daayo, waa la noolaas xagaafa. Kadib markaa la tumana shinidiisa aad buu fiican tahay. Jaliisa shinidu aduu sanadka aad buu u fiican tahay. Sanadadii hore se way yar xumeyd, kadib imika aad buu u fiican tahay. Imika iyada habeenkaa laga shaqeeyaa, maalinka cadaadda marka diirto dadka qaniintaa. Iyada habeenka unbaa la yar qaqiijiyaa bas, maalinka way shaqaynaysaa. Haddii la dhinaca marana dadka cuntaa. Waxyaaba habeenka iyadoo laga gooyaa malabkeeda, bilbil bawlada bilbisha inta laga gooyo ayay markaa aad looga saara. Bilna iyadaa ku noolaata, bilna waa laga jaraa. Jiilaalkumaa biyo wara shubna, gugase bes harta iyo waxaan bay tagaan iska soo cabtaa. Jiilaalkana biyo baa loo shubaa.
Dhankiisa kale waxaanu waraysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shabeelley Maxamed Maxamuud Xirsi oo nooga warbixiyey doorka ay maamulku ku leeyihiin hirgelinta barnaamijyada siyaasadeed.
Barnaamijka kale waxaa la yidhaahdaa Dhaqo oo Dheefso. Waa kanaan hadda meesha taaganahay. Hadda iskaashatooyinkan hadda aan arkayno meeshan inaga dambaysa waxay ka mid tahay un Dhaqo oo Dheefso unbay ka mid tahay shaqa abuuradii loo sameynaya dhalinyarada. Oo iskaashatadan Dan Wadaag baa la yidhahdaa. Waa iskaashato digaag ayay dhaqdaan. Digaagu faa'iide fara badan buu inoo leeyahay. Faa'iidadu inoo leeyahay waxaa weeye digaaga mar waan iibsanaynaa oo isaga laftarkiisa ayaa la iibsan, lacag baan ka helaynaa. Mar ukun buu dhalayaa digaaga oo ukunta waxaa laga helayaa iyada laftarkeeda lacag baan ka helaynaa. Markaas digaagu faa'iidooyin fara badan buu inoo leeyahay. Waxaa kaloo jira isla Dhaqo oo Dheefso malabka gaaguraha casriga baa jira iyagana, oo iyagana iskaashatooyin malabka ka shaqaystaa jira oo malabka kasoo shaqeeya. Isla Dhaqo oo Dheefso gudihiisa waxaa jira maaragtay malabka iyo shinnida iyo muxuu ahaaye kaloo kale lukida iyo caanaha. Caanaha laftarkiisu waa Dhaqo oo Dheefsu ka mid yahay. Degmadani waxay ka mid tahay xoolaha sida casriga loo dhaqdaa ayaa jira. Oo hadda haddaan idhaahno geel baa hadda waxaa geel waxaa jira Farax gabadh la yidhaahdo Xasan Weli, geelal fara badan ayaa jira oo Xuseen Yare oo halkan degmada ku joogaa jira. Geelashaas waxaa laga faa'iidaa qaabkii hore ee dadku ay tirada un ay tirsanayeen maaha. Waa geel si casri ah hadda tayadiisa la ilaaliyo, caafimaadkiisa la ilaaliyo, cuntadiisa la ilaaliyo.
Geel habeenkii geela qaar ay inta tiro fara badan oo caana ah ay intay ka soo saaraan ay Jigjiga ay u suuq geynayaan weeyaan. Marka guud ahaan wax soo saarka markaad eeg tiraahdo dhinaca barnaamijka Darag iyo Daryeel iyo dhinacan Dhaqo oo Dheefsaba, markaad tiraahdo dadkeennu wacyigelin badan sidii hore dadkeennu maaha. Hadda noloshu marba mar ka dambeysa livelihoodka dadku wuu isbedelaya, marka mar ka dambeysa oo horumar baad moodaysaa dadku, maadaama waqtigu isbedelayo, dadka laftirkooduna wuu isbedelayaa. Dhankan kolka u horeysa haddaan ku noqdo, muxuu ahaa, digaagoo kale, Soomaalidu inay ka ganacsato dhaqankeeda mayn ahayn, laakiin geela iyo loda iyo inay waxaa oo si kolkii hore dee ninku intaasoo geelaan leeyahay haddana faa'iide uuna ku qabin bay ahayd. Laakiin hadda wax fara badan baa hadda lagu qabaa oo geelii waa caanihiisa hadda si casriya loo dhaqanaya, lukidii ukunteedii hadda maanta waa kan aad arkayso. Hadda digagan yaraan halka shirkadani maalintii keliya 250 mid oo ukunay suuq geynayaan, waa hal shirkad. Shirkadaha kale iyaguna malabbay iyay suuq geynayaan. Shirkadaha kale waxay iib geynayaan caanihii geela yay iib geynayaan. Saddexdaa noocba Jigjigaa la geeyaa, lama kala helaba durba markaaba waa laga dhamaystaa, suuq fiicanna way haystaan.
Guud ahaanba dhaqangelinta buuxda ee lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Etoobiya oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay la tilmaamay in guud ahaanba dhinacyo fiican laga gaaray ama horumaro fiican laga gaaray qaybaha kala duwan ee helidda lacagaha qalaad, furfurnaanta dhanka ganacsiga iyo weliba guud ahaanba dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo weliba nidaamka maaliyadeed ee dalkan Etoobiya. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar kale waryahayaga Maxamed Jaamaca.
Bilowgii sanadkan aan ku jirno waxaa guud ahaan dib habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalka si sarifka lacagaha qalaad ee dalka u noqdaan mid uu suuqyada ganacsigu maamulo. Gudoomiyaha Bangiga Qaranka Itoobiya, Maamo Mehrad, ayaa sheegay in dib habeynta dhammaystiran ee siyaasadda dhaqaalaha guud ay ku jirto sidii loo gaari lahaa kobac dhaqaale oo waara, iyadoo la kordhinayo dakhliga kasoo xarooda lacagaha qalaad. Sida uu sheegay gudoomiyaha Bangiga Qaranka Itoobiya, Maamo Mehrad, waxa uu xusay in dalka Itoobiya ay ka jirtay gabaabsi joogto oo dhanka lacagta qalaada. Waxa uu sheegay in taasi ay ka go'aamiyeen sarifka lacagaha qalaad ee suuqa ka jira, islamarkaana habraacii uu soo saaray Bangiga Qaranku la isugu keenay, islamarkaana laga soo saaray hal hagi ama hal system. Waxa uu tilmaamay in kadib dib habeynta siyaasadda dhaqaalaha ee guud uu awood u yeeshay inuu kordho dakhliga sarifka lacagaha qalaad.
በአማካይ ባንኮች በየወሩ ከኤክስፖርት ብቻ ወደ 500 ሚሊዮን US ዶላር የውጭ ምንዛሬ ግኝት አላቸው በአማካይ።
Dib habeynta kadib, lacagaha dibadda ee bangiyada ka helaan dhoofinta oo keliya waxay gaadhaysay celcelis ahaan 500 oo milyan oo dollar bishii. Taasi waxay keentay in dakhliga kasoo xarooda sarifka lacagaha qalaad ee Baanka Itoobiya uu kordho 1.4 bilyan oo dollar ka hor inta aan dib habeynta lagu sameynin. Maanta waxa uu gaadhay 3.4 bilyan oo dollar. Markay dowladdu fuliso siyaasadda dib habeynta dhaqaalaha oo ballaaran, waxay hiigsanaysaa inay dhaqangeliso siyaasadda lacageed oo casri ah, inay abuurto nidaam maaliyadeed oo caafimaad qaba iyo in sarifka lacagaha qalaad loo ogolaado inuu suuq maamulo. Gudoomiyaha bangiga ayaa sheegay in lacagaha qalaad ee bangiyadu ay wax ku iibsadaan ay maalin walba sii kordhayaan. Wuxuu sheegay in tani ay muujinayso in dib habeynta ay ku socoto geed socod guule. Bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in kororka hantida lacagaha qalaad. Waxay sheegeen in hadda aysan wax deyna lagu lahayn marka loo eego 518 milyan oo dollar oo ay haysteen ka hor dib habeynta lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalka. Bangiyadu waxay caddeeyeen inay la wareegeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo isdhaafsiga lacagaha qalaada oo soo bilowday 2 toddobaad gudahooda. Guud ahaan, dib habeynta lagu sameeyey nidaamka maareynta sarifka lacagaha qalaad ee macroeconomic ayaa suurto gelisay in la helo sarifka lacagaha qalaad oo xasiloon iyo siyaasad lacageed oo casriya. Waxuu kaloo sheegay gudoomiyaha bangigu in dhoofiyaasha ay si deg deg ah u iibin doonaan 50% lacagta qalaad oo ay soo saaraan, halka 50% hadhayna ay xisaabta ama akoonkooda ku haysanayaan gudaha dalkan Itoobiya.
ኤክስፖርተሮች ያገኙትን የውጭ ምንዛሬ 50%ቱን ወዲያውኑ እንደሚሸጡ፣ የተቀረውን 50% ግን ላልተወሰነ ጊዜ ራሳቸው አካውንት ውስጥ ኢትዮጵያ ውስጥ መያዝ እንደሚችሉ።
Ganacsada wax dhoofisa 50% lacagta qalaad ay ka helaan maciishada dib ay ugu iibsanayaan bangiga, halka 50 kale ee usoo hadhay ee akoonadooda ku haysan doonaan. Taasi awal ma jirin, waana mid ku timid ay dib habeynta lagu sameeyey siyaasadda dhaqaalaha guud. Guddoomiyaha ayaa sheegay kadib dhaqangelinta siyaasadda dhaqaalaha sare ee dhammaystiran uu bangiga dib habeyn ku sameeyey nidaamka maamulka sarifka lacagaha qalaada Itoobiya oo dhan.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Intaanan soo afmeerin, mar kale iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo sheegay in dib u habeenadii kala duwanaa ee lagu sameeyey booliska federaalka Itoobiya ay noqdeen kuwo guud ahaanba la casriyeeyey adeegyadooda kala duwan ee ku aadan Kahortegidda iyo weliba dembiyada, kuwaasoo guud ahaanba isticmaalayo nidaamyada kala duwan ee heer caalami. Wasiirka xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladdu ay mar walba kasii shaqeynayso hore u socodka horumarka dhinacyada badan ee laga hirgelinayo dalkan Etoobiya, iyadoo sii xoojinayso guud ahaanba dhinaca amniga, tallaabana ka qaadaysa kooxaha kala duwan ee iyagu doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga iyo weliba nabadgelyada dalkan Etoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idin inta aan mar kale hawada ku kulmi doono, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.